Assalaamu calaykum. Waxaynu hore barnaamijyo uga diyaarinay Robert Mugabe iyo kaftanadiisa. Ninkan Robert Mugabe ahina inoogama baahna inaynu hadda shakhsiyaddiisa ka sheekayno, ee keliya waxaa muhiim inoo ah inaynu ogaanno hadalladan ma laha Robert Mugabe laftiisu, ee maadaama uu ahaa nin mararka qaar hadallo qosol la yidhaahda, page Facebooka oo magaciisu uu ku qoran yahay ayaa lasoo dhigaa hadallo dhan qosol kale, dhan xaqiiqo ka ah oo waaqaca toos u abbaaraya, dhanka kalena xaaladda Afrika sida ay tahay uga sheekaynaya. Xoogaa waxay hadalladiisaasi cabbirayaan habfikirka Afrikaanka ee aan gaajada iyo galmadaba dhaafin. Badigooduna deegaankeennaba sidaas ugama jiraan, oo innagu ka Soomaali ahaan habdhaqanka Afrikaannimada aad uguma janjeedhno. Dhanka kalena, badanka kanaalkeenna Sahanka Xogaha waxaynu kaga hadalnaa qadiyado xasaasi ah oo qallafsan oo loolan iyo dhibaato un ka sheekaynaya. Ee barnaamijkan aynu hakasho iyo nasasho ka dhiganno oo aynu culayska iyo buuqa barnaamijyadaas hore isku dhaafinno, aynuna gudagalno hadalladiisa isaga loo tiiriyo ee boggaas lagu soo gudbiyo. Waxa uu leeyahay, kalkaalisooyinku 20 daqiiqo ayay ku bixinayaan inay eegaan oo ay helaan xididka ay kaa mudayaan, halka kaneecadu ay 6 ilbiriqsi gudahood ku degayso xididka laftiisa iyada oo weliba heesaysa. Waxa uu leeyahay, aynu nafta khiyaamada ka dayno, ama sida aynu ka dhalin ahaan u fahmayno haddii aynu u dhigno, aynu nafta baangaha ka dayno. Jacayl bilaa lacag ahi ma shaqaynayo, gabadhana kuma ilaashan kartid keliya hadallo dhiirigelin ah uune. Waxa uu leeyahay, inaad single ahaataa aad ayay u dhib badan tahay, oo qofkii ku dhaafaba caashiq dardar leh ayaad u qaadaysaa. Waa halka ay higsanaysa mahmaada Soomaaliyeed ee tidhaahda, "Doob dareen ayaa dilay." Waxa uu leeyahay, dadku sida ay u raadinayaan ee ay u doonayaan inay ogaadaan qofka uu xidhiidhku idinka dhexeeyo, waxbaad mooddaa inay arooskiinna qarashkiisa bixinayaan oo ay kafaalo qaadanayaan. Waxa uu leeyahay, ma jiraan wax ka xamaasad iyo macaan badan xidhiidhka cusubi, oo waxaad u malaynaysaa in arooskiinnuba uu toddobaadka dambe dhacayo. Waxa uu leeyahay, weliga arki maysid mataanaha dhabtaa oo isugu yeedhaya mataankaygow, laakiin mar walba waxaad hadalkaas ka maqlaysaa laba qof oo saaxiibtinimo bogahi ay ka dhexayso. Waxa uu leeyahay, haddii aad doonaysa inaad ka soo waayo aragto heerka ugu sarreeya ee gaajada, orod oo la noolow bal qoys hantiilayaal ah. Waxa uu leeyahay, sababta aad u tahay sabool waa in marka uu roobku da'ayo aadan ka fekerin inaad wax beerato ee aad ka fekerto inaad galmo samayso. Waa sida ay caqliyadda Afrikaanka dadka ahi badanka u fikirto. Waxa uu leeyahay, siday Afrikaanku fuqarada iyo shiidka u noqdaan marka ay waxbarashada dhammeeyaan, waxaad mooddaa inay diyaariyeen digrii faqiirnimo ah, gaajo iyo kadeedna ay dalbadeen oo ay ablaygareeyeen. Waxa uu leeyahay, markii aan yaraa ee aan noolaa, dabcan odaygu wuu dhintay, way ka samaynayaan hadalladan. Markii aan yaraa ee aan noolaa, waxaan gabadha ku qiimayn jiray quruxda, sababta oo ah waan ogaa in shakhsiyaddeedu aanay gacantay qabsanayn oo aanay jidka ila maraynin, ee iyadu intay gacantay qabsato ay jidka ila marayso. Waxa uu leeyahay, ganacsatada forex ka shaqaysta sababta ay uga shaqaystaan waa inay ku dhibaan egesyadoodii. U fiirso magaca, waa forex, yacni egestii darteed. Waxa uu leeyahay, markaad Afrika joogto dhib ma laha inaad gacmahaaga qoyan ku masaxdo daahiyada guriga ilaa inta ay hooyadaa ku arkayso ee aad ka shallayn doonto. Waxa uu leeyahay, quruxey, marka xidhiidhkeenna bilowgiisa ay 2 maalmood uun ka soo wareegaan, xaggaad markiiba sida degdeg ah $100 ugu baahanaysaa? Ma fiigiis diiwaangelinta? Waxa uu leeyahay, dumarka waa beentood marka ay sheegaan inay ubadkooda in badan ka jecel yihiin raggooda, oo way awoodaan maalinka ay hawl yeeshaan inay ubadkooda gabdhaha jaarka kaga tagaan oo ay maalinkaas oo dhanba u hayaan, balse nimankooda hal ilbiraqsi kagama tegi karaan. Markaa raggay aad in badan u jecel yihiin. Waa ragoo codka kor ma u qaadaa hoy. Waxa uu leeyahay, kubadda cagtu waa xaraabo. Waxaad arkaysaa mid aan cunto haysan oo dib jir aan xataa meel uu u hoydo lahayn ah, oo haddana ku hadaaqaya inay Cristiano Ronaldo kusoo iibsadeen 70 milyan oo dollar. Waxa uu leeyahay, waxaad maqlaysaa hablaha qaar oo leh, anigu keliya waxaan la hasaa waa ragga waaweyn, maadaama ay iyagu qaangaadh dhaba oo gaashaanqaada yihiin. Quruxey, qaangaadhnimadiisu xaggay joogtaaba haddiiba uu dhallaanka adiga oo kale nafka dayayo? Waxa uu leeyahay, weligaa gabadh ha ku dhunkan bannaanka gurigaaga, haddii jacaylku uu indhola yahay deriskuma indhola'a e. Waxa uu leeyahay, kondhomyadu waa free oo goobaha waxbarashada si bilaasha ayaa loogu qaybiyaa. Sadaabacashada iyo koobiga warqaduhu bilaash ma aha. Taas macnaheedu waa in sinadu ay in badan ka muhiimsan tahay assignmentiga iyo waxbarashada. Waa xaalad ka jirta badiba Afrikada madow taasi. Waxa uu leeyahay, hablo badan ayaan jacaylba doonayn ee doonaya dhaytada oo loo lacageeyo, timo dhaadheer oo samays ah iyo cuntadooda, ee jacaylka qaraxa ah ee aad la soo taagan tihiin mar walba joojiya, qof walbana dookhiisa u tixgeliya. Waxa uu leeyahay, badiba ragga Afrikaanka ahi waxay u muuqdaan dhaqaale ahaan inay isku filan yihiin oo ay taf u yihiin ilaa ay gabadhu uga baahato xoogaa lacaga. Waxa uu leeyahay, haddii gabadha aad la hasawdo aadan u sheegin adigu inay qurux badan tahay, mid Hindiya oo Facebooka ku dhex jeexjeexmay ayaa kaa kafaalo qaadanaya oo ku odhanaya. Waxa uu leeyahay.
Noloshan isu dheelitiran iyo dhammaystiran ma laha. Bal u fiirso, lacag ma haysatid, haddana halkii aad shaqada ka raadsan lahayd waxaad raadsanaysaa jacayl dhaba, qof kuu qaada, qof kugu jecel sida aad tahay. Aan ku weydiiyo ee saaxiibow, adigu naftaada ma ku jeceshahay sidan aad tahay? Yaah, aqoonsi faqri ah ama poverty ID card ayaad sidataa oo aadan adiguba isku jeclayn, markaasaad doonaysaa qof sidaas kugu jecel. Waxa uu leeyahay, ciyaalka waayahani xataa haddii shamac loo shido waxba kuma baranayaan. Anigu waayihii aanu dhallaanka ahayn hilaaca ayaan wax ku akhrisan jirnay, oo marka uu bilig yidhaahdaba saddex bog ayaannu ka takhallusi jirnay. Waxa uu hadalkan ku cabbirayaa sida ay u dhaqmaan waalidkeen marka innaga ina yasayaan, iyaguna noloshoodii hore ay layaabka ka dhigayaan. Waxa uu leeyahay, tirakoobyada laga soo tebinayo bangiyada Afrikaanka waxaa lagu xusayaa in ragga Afrikaanka ahi ay Jimcaha lacago badan kala baxaan bangiyadooda, dumarka Afrikaanka ahina ay Isniinta lacago badan dhigtaan bangiyadooda. Taa ciddii fahmaysa ayaynu daynaynaa, laakiin haba isku dayin inaad fahanto, waa xaalad foolxun oo Afrika ka jirta ee. Waxa uu leeyahay, 2 casho marka aad xidhiir lahaataanba waxaad ugu yeedhaysaa udubdhaxaadkaygiyow, laftaydii dhabarkow, xataa maad sugtid inta uu sibidhku qallalayo quruxey. Waxa uu leeyahay, waan ka daaray dhiirigeliyayaasha. Halkan aan ku arkay mid kale oo leh, waxaan saldhiggayga booliska ku bilaabay saddex tuug oo keliya. Waxa uu leeyahay, Afrika xidhiirka dadka ka dhexeeya waxa go'aamiye bulshada iyo asxaabta. Haddii lagu khiyaamo ama lagugu tufana waa wax sida badanka ay bulshadu soo go'aamisay. Yacni iska daa dad xidhiir ka dhexeeya, xataa dadka isqaba ayaan bulshada Afrikaanka ka ammaan helin. Badanaana isqabsiga lamaanayaasha dhex maraa waxa uu kaga yimaadaa dhanka bulshada. Waxa uu leeyahay, ubadku waa waxa ugu qaalisan ee aynu ku hello bilaashka. Waxa uu leeyahay, horta idinku isku fillaada oo iskaafiya hablo ka hor intaa idinaan ka sheekaynin inuu idin kaafiyi karo iyo in kale. Qodobkan marka caalamka maadiga loo eego waa ku sax, laakiin Islaamku mas-uuliyadda kaafiyadda iyo huridda oo dhan ninka ayuu dusha u saaray, waana karaama ay haweenka Islaamku dheer yihiin kuwa adduunweynaha kale. Waxa uu leeyahay, ka dheerow inaad la hasawdo gabadh u malaysa Dubay inay tahay dal. Yacni inantu si ay wax walba ugu qalanto oo aad gabadh u moodo, quruxdeeda un kuma fila ee waa inay garaad iyo garasho buuran lahaataa. Waayo aragnimadu waa muhim dabcan. Waxa uu leeyahay, xataa haddii aanay xaaskaagu moobilkaaga baadhin oo aanay faadhfaadhin, haddana marka aad gabadh la hadlayso way ogaanaysaa. Waxaad mooddaa inay tahay hadiyad uu shayddaanku siiyey. Ninaanu saaxiibanahay ayaa mar igu yidhi, niyahow, adigoo taleefankaaga aanay waxbaba kugu jirin ama aan waxbaba ku ogeyn, haddana marka ay kaa qaadato amaba ay isticmaalayso xaaskaagu, wadnahaad farta ku haysaa, ma xasiloonid. Waa xaalad ninkii reer lihi inuu fahmi karayo. Waxa uu leeyahay, faqrigu waxa uu sababay hablo badan inay aaminaan in jacaylkuba uu yahay lacag, ninkuna haddii aanu lacag siinin aanu jeclaynba. Waxa uu leeyahay, weligaa gabadh ha weydiin sidii aad gabadh u soo xero gashan lahayd. Haddii aad doonayso inaad kalluun dabato, kalluun kale lama weydiiyo ee kalluumaystaha la weydiiyaaye. Waxa uu leeyahay, nimanka Afrikaanka ee reeraha lihi mar walba waxay kuu sheegayaan inaanay guurkooda ku faraxsanayn, haddana xaasaskoodu mar walba uur ayuunbay qaadayaan. Malaa qoladeenna reero single bil baaba u caana shubatay, talo aynu singalnimadaaba iskaga adkayno. Rabbi yasir. Waxa uu leeyahay, Afrika waa meesha keliya ee ay gabadhi kula kulanto dhar ay saaxiibadeed ka soo ammaanaysatay saaxiibkeed oo isaguna saaxiibkii qolka soo ammaanaystay. Waxa uu leeyahay, weligaa ma ogaanaysid habeenka badnaantiisa iyo dheeraantiisa toona ilaa aad habeen ag jiifsato xaaskaaga oo gelmada kuu diidda. Ma moodaa in uu si kale u cabbirayo xadiiska nebiga ee ahaa in aanay gabadhu cudurdaar la'aan ninkeeda galmada u diidin? Waxa uu leeyahay, in aad gabadh ku soo booqatay ku qanciso in aad qolka fadhiga ka kaxayso oo aad qolka hurdada geysaa waa xirfad mudan inuu ninku ku darsado CV-giisa. Qodobkani wasakh ha iska ahaado, laakiin xaqiiq ahaan waa mid cabbiraya sida ay u fikiraan wiilal badan oo xataa Soomaaliyeed waayahan, oo maalinka ay gabadh la hadlaan ama ka qosliyaan ama ay meel la yara fadhiistaan ama ay is eegaan, habeenkaasi nool oo nafle ayuu seexanayaa. Yacni higsiga noloshooduba waa gabadh ayaan ka qosliyey, gabadh baan maanta sidaa meel u taagay oo aan 5 daqiiqo la sheekaysanayey iyo waxyaabo kaloo la mida. Waxa uu leeyahay, markaad la hasaawayso gabadh yar oo ciyaal iskuul ah, had iyo jeer waxaa ku soo gelaya dhambaallo u dhigan sida tan: waxaa tahay manhajka qalbiga, waxaa tahay BODMAS-ka farxaddayda, waa qaacidadii xisaabta ee BODMAS ee markaan kula joogo juqraafi ahaan meel ayaan ku negahay oo aan ku xasilanahay, taariikh ahaan xusuustaydu waa kaamil, xisaab ahaanna waan isu dheeli tiranahay oo waan isu xisaabsanahay, fisigis ahaan waan u buuxaa, kimistari ahaan waan u falgelayaa. Marka la isku soo duubo, qaali waxaa tahay libreeriga nabaddayda. Waxa uu leeyahay, marka ay gabadhi lambarkeeda ku siiso, dib ugu akhri isagoo lambar ka khaldan yahay. Haddii uu saxsan yahay lambarka ay ku siisay, iyada ayaa kuu saxaysa ee wardi aniga ayuunbaa dhintay, xikmaddaydii ma aanay dhiman. Waxa uu leeyahay, markaad cid booqato ku ekow in aad tahay qof booqasho ah ee aadan ahayn dembi baadhe, indhahaaga inaad guriga la raacraacaysana cesho. Qodobkani waxaad mooddaa inuu si gaara u khuseeyo haweenka. Waxa uu leeyahay, Inaad nin Afrikaana noqotaa waa xaalad si u wanaagsan. Ehelkaaga ayaad lacag siin waayeysaa, markaasaan adiga lagu canaananayn ee gabadhaada la eedaynaya. Waa xaalad aad u baahsan, weliba ka Soomaali ahaan, in markan oo kale la yidhaahdo ninka gabadh baa falatay, gabadh baa wixiisiiba isku dubaridatay, iyo ninkuba ma joogo uu raad qaadan yahay. Waxa uu leeyahay, Afrika waa meesha qudha ee sida aad shaqo u raadinayso ay shaqa raadintu shaqadaada noqonayso. Waxa uu leeyahay, haddii aad hal keli ku deeqdo waxaa tahay haliyey, haddii laakiin aad 10 keliyood ku deeqdo markaaba dembi baadhis ayaa lagugu samaynayaa. Waxa uu leeyahay, Afrika macallinka xisaabtu weligii ma xanuunsado. Xisaab nacaybka show Afrikaanku way ka siman yihiin. Waar balfarta taaga inta xisaabta nabcayd waayihii iskuulka lagu jiray ama weli ku jirtay. Waxa uu leeyahay, qof kastaaba wuu necab yahay musuqmaasuqa ilaa uu dantiisa ka dhex arko. Bal noo sheeg liisankaaga sidaad ku heshay. Waxa xaqiiqo ah cadaaladda iyo musuqla'aanta qof waliba inuu raadiyo marka uu dantiisa ka dhex arko. Intaanu dantiisa ka dhex arkayna uu ka aamuso, ha iska dikayso ee. Waxa uu leeyahay, weligay ma arag shirkad khamriga soo saarta oo xayeysiiskeeda qof sarkhaansan u adeegsata. Talo macaamiishooda miyay ka xishoonayaan? Waxa uu leeyahay, saaxiibow, gabadhaan xaaskaaga ahayna haddii ay isu kaa jejebiso, diid oo ka dhaqaaq oo shayddaanka hal mar uun bal ka nixi. Waxa uu leeyahay, furaha qafil kastaba fura waxaa loo yaqaanaa master key, oo helitaankiisa waaba la isku laayaa. Si qafilka oo furo kastaaba furo waa la tuuraa oo naf ma laha. Waxa uu sidan yidhi maray gabadhi weydiisay, maxaa ninka dumarka badanna loo ammaanaa, gabadha nimanka badanna loo caayaa? Waxa uu leeyahay, Afrika hantiilayaashiina waa saaxiibo iskaashada, saboolladuna waa nacab collaytama. Waxa uu leeyahay, lamaanayaasha masaafada fogi ay ka dhaxayso mar walba waxay isku yidhaahdaan kuma sugi karo, haddana way isa sugaan. Waxa uu leeyahay, qofka yaqaana sida loo dabaashaa weligii ku canaanan maayo webigu inuu hoos u qoto dheeraa. Yacni nolosha halgankeeda waxaa ka cawda uun qofaan garanayn sidii uula jaan qaadi lahaa ama uula halgami lahaa. Waxa uu leeyahay, ragga badigoodu ubaxa loo keeno ee ugu horreeya waa ka marka ay dhintaan qabriyadooda la duldhigo. Waa qaybka maytaadka Kiristanka loola dhaqmo ee malaha kuwa Islaamka ahi xataa ubaxaas yarna ma helaan dhimashadooda kadib. Ilaahaa noo maqan unaka. Inahaas ayaynu kusoo koobaynaa kaftanka Robert Mugabe, waxaana uu ahaa un keliya barnaamij nasasho ah oo aynu kaga yaranasanaynay barnaamijyadeena kale ee badanka yara qalqallafsan. Wasalaamu calaykum